لغة غراء هي الأجمل.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada silsiladeennii taxanaha ahaa ee xiwaaraadka keedii 21aad. Waxa aynu maanta qaadanaynaa, haddii Eebba idmo, xiwaar cinwaankiisu yahay, waa xiwaarka 21aad oo ah cinwaankiisu yahay "Uriidu qamiisan low samaxta". Uriidu qamiisan low samaxta, waxaan doonayaa shaadh adigoo raalli ah. Yaduuru hada alxiwaar fii maxali malaabis albeyc. Xiwaarkan wuxuu ku dul wareegaya, mixwarkiisu yahay meel dhar laga iibsanayo, wuxuuna u dhaxeeyaa bayna albaa'ic waalmushtari, nin wax iibinaya iyo mid wax iibsanaya, mid bazaar ah oo maxalu malaabis albeyc jooga, dharle ah oo goobtii dharka jooga, iyo nin kale oo isaga wax iibsanaya oo mushtar ah. Baa'ic walmushtar ayuu u dhexeeya. Marka bal aynu eegno qaabka uu u dhacayo. Markaynu casharka akhrinana, waxaynu ku xijinaynaa muxtawaha casharku xambaarsan yahay iyo faa'iidooyinka aynu ka faa'iidano carabiyada oo aan mulxaq uga dhigay. Marka casharku markuu markastuu dhammaado, waa inaad xagga dambena la socotaa ilaa aad nihaayadiisa gaadhisid, markaasaad dhadhaminaysaa faa'iidooyinkiisa. Aan bilowno. Albaa'ic wuxuu yidhi, kii wax iibinayey, salaantii islaamka kadib: "Tafadal, ayu khidma?" Tafadal, soo dhowow, ayu khidma, maxaan kuu qabtaa? Mushtarkii ama kii wax iibsanayay baa wuxuu yidhi: "Uriidu qamiisan", shaar baan doonayaa, "low samaxta", adigoo raalli ah, haddaad ii ogolaatid, macnaa iga raalli ah oo qamiis baan doonaya ama shaadh. Ereyga qamiis inagu ka Soomaali ahaan waxaynu u naqaanaa khamiiska weyne aan kanaan gashanahay oo kale ee dheer, laakiin kaa thawb baa la yidhaha, thawb. Marka ninkanu khamiis asraqa oo buluuga ayuu ugu dambeynta iibsanayaa, iyo oo macnaha shaadh buluuga buu iibsanayaa, iyo waxaanaynu u nidhaahno inagu khamiis oo carabida thawb la yidhaahdo, thawb dheer oo cadaana buu iibsanayaa ugu dambeynta. Marka wuxuu yidhi: "Uriidu qamiisan low samaxta", adigoo raalliya shaadh iga iibi. Baayicii wax iibsanayay baa yidhi, iibinayay baa yidhi: "Tafadal huna", halkan ku soo dhowow, kaalay halkan, qaybtan iyo qismigan kaalay. Haadaa qismu alqumsaani, halkani waa xaggii shaararka. Marka waa macrad weyn. Macradkaasu markaa qaybuu u kala qayb qaybsan yahay: bintaloonkii oo macnaa saraawiishii, jeemisyadii, shaararkii, wahaluma jara. Marka qaybtii shaararku waa kan buu yidhi. Haadaa tafadal huna, halkan kusoo dhowow, waa kan halkan dhow weeyaan. Markaa fartu kusoo godaya. Haadaa qismu lqumsaani, halkani waa qaybtii shaararka. Haadaa qamiisun abyadu, kani waa kii caddaa. Wa haadaa asfaru, kanna waa kii huruudda ahaa. Wa haadaa asraqu, kanna waa kii buluugga ahaa. Wa haadaa axmaru, kanna waa kii casaanka ahaa. Wa haadaa aswadu, kanna waa kii madoobaa. Mushtarkii baa yidhi markaa, kii wax iibsanayey: "Bikami lqamiisu?" Waa su'aal. Bikami lqamiisu, ereyga bikam su'aal bay keenaysaa. Bikami lqamiisu, qiimaha qamiisku waa imisa, shaarku? Baayici baa markaa wuxuu ku jawaabay: "Alqamiisu bicishriina diinaaran", shaarku waa 20 diinaar. Diinaarkana waanu soo baranay, lacag qayb Carabta ka mid yahay isticmaasho inuu yahay. Ayu qamiisin turiidu? Laakiin qamiiskee baad adigu qaadanaysaa, shaarkee baad doonaysaa? Anugu intiiba waan ku tusay, hadday tahay cadaankiisii iyo casaankiisii iyo huruuddiisii, jaalladiisii, macnaha huruuddii iyo madowgiisiiba, noocyadii shaararka waan ku tusay iyo midabadoodii. Keebaad doonaysaa? Ayu qamiisin turiid, shaarkee baad doonaysaa? Jawaabta markaa waxay noqotay oo uu yidhi: Saashtari, waxaan iibsan doonaa alqamiisa alazraqa, shaar buluuga baan iibsanaya, ka buluuga ah ayaan iibsanaya. Haadaa huwa alqamiisu alazraq, hoo waa kane buu yidhi. Wuu u soo bandhigay si uu lacagta ugala baxo oo macnaa ka iibiyo. Mushtarkii baa markaa wuxuu yidhi: "Shukran, waad mahadsan tahay." Baayicii baa markaa yidhi, kii wax iibinayey: "Ladaynaa ahwaabun jamiilatun." Wax kaluu doonaya inuu ka iibiyo, waa technique wax loo iibiyo. Ladaynaa, waxaanu haysano agtayada ahaaday oonu leenahay, ahwaabun jamiilatun, khamiisyo dhaadheer. Macnaha waxa weeyaan thawb baa la yidhahda markaa shulugaa dheere kaa cadeen xidhnaa oo kale ah. Mushtarkii wax iibsanaya baa yidhi: "Bikami thawbu?" Khamiiska dheeri waa imisa? Shaar maa hadda waxaan u jeednaa inuu kaynu khamiiska u naqaano baa thawb la yidhahda carabida. Marka bikami thawbu, maradaas thawbka ahi waa imisa ee khamiiska aan xidhna oo kale? Baayici baa marka wuxuu yidhi: "Athawbu bithalaathiina diinaaran," waa 30 diinaar, 30 diinaar. Almushtari wuxuu yidhi: "Athawbu, uriidu athawb alabyad," waxaan doonayaa khamiis dheer oo caddaana ayaan doonaya. Baayici baa markaa wuxuu yidhi: "Almatluubu, waxaa lagaa doonayaa 50 diinaaran, 50 diinaar baa lagaa doonaya." Mushtarkii wax iibsanayay baa yidhi: "Tafadal," hoo, bimacnaa khud weeyaan hadda halkan, khud, iga qaado, hoo. Haadihi, tani, 50 diinaaran, waa 50 diinaar. Waxaad la socon doontaa insha Allahu tacaala sharaxiisa qaybta dambe. Si fiican ayaad uga dhargi doontaa una fahmi doontaa mugga ay uu leeyahay carabiyada ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ما أحلى لغة القرآن.
Waayahay, aynu casharkii aynu soo qaadanay sharax yar oo kooban biidni illaahi almawlaa ayaynu doonaya inaan ka bixino. Qodobka koowaad: yacridu albaa'icu, qofka wax iibinaya baa'ic ahaa wuxuu u bandhigayaa cala almushtari, qofkii uu wax ka iibinayey, kulamaa ladayhi, wax kastoo ahaaday agtiisa oo ah min qumsaanin, qamiisyo. Wixii qamiisyo u haystay ayuu u bandhigayaa oo u leeyahay, tusaale ahaan: hada qamiisun abyadu, wahada qamiisun asfaru, wahada qamiisun azraqu, wahada qamiisun, wahada qamiisun, wahada qamiisun. Saasuu u bandhigaya. Kan waa shaadh. Shaadh, ereyga qamiisna saynu hore usoo tilmaanay waxa weeyaan waa shaarka. Marka kan waa khamiis cadaana ama waa shaar cadaana macnaha. Kan waa qamiis, macnaha shaadh asfar ah, midabka boorabooraha ah ama midka midabka huruudda usoo yar dhowdhow, ama azraqa, buluug weeyaan azraqu, saynu hore usoo tiltilmaan, axmar casaankii iyo aswad madowkii. Marka ninkii baayica saas ugu soo bandhigaya qalabkiisii iyo alaabtiisii uu iibinayay. Taas waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad: tumayizu luga alcarabiya bayna almudakar walmu'anathi fi sifaati. Sifooyinka mudakarka iyo mu'anathka waa la kala soocaa. Haakadaa, sidan tusaale ahaan oo kale, abyad caddaan weeyaan, baydaaa abyad markaa waa sifa mudakar ah oo lab ah. Abyad cad, baydaaa cad, laakiin dhadig bay tahay iyadu, waayo alif waxaa ku jira alif almamduud ayaa ku jira. Calaamaadka lagu garato ismiga mu'anathka ah waxaa ka mid ah aakhirkiisa waxaa ku ismiga macnaa dhadiga ah calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah aakhirkiisa alif mamduud oo dheer baa la socdaa, sida asmaaa ama baydaaa. Marka sifadanna waa la mid. Abyad cadaankii weeyaanoo, hada rajulun abyad wa haadihi mar'atun baydaaa baad leedahay. Kan waa nin cad, gabadhanna waa gabadh cad. Marka asfar huruud ah, haadaa qamiisun asfaru, Wa haadaa jilbaabun safraaa. Markaas safraaa ama xijaabun ama jilbaabun safraaa. Markaas abyad cadaana waa labkii, baydaa'ana waa dhadigii. Marka waa sifooyin shay lagu sifaynayo ama cid lagu sifaynayo oo laleeyahay wuu cad yahay ama way caddahay, waa huruud ama waa huruud xagga dumarka marka la eegayo. Safraaa, thawbun safraaa oo kale tusaalahaan mara cad huruud aan ujeeda. Azraq, zarqaa, way kala duwan yihiin. Azraq waa lab. Haadaa thawbun azraq ama haadaa qamiisun azraq, kanuu khamiis ama shaadh buluug ah. Hadduu thawb yahay oo khamiiskan sitoo kale yahay, waxaad oranaysaa wa haadaa thawbun safra, maxay tahay, zarqaa, buluug ah ama azraq buluug ah. Zarqaa haddaan idhahdo dhadig baan ka dhigay. Axmar waa labkii, cas xamraa casaan ah, aswad sawdaa, saas maxay tahay, akhdar khadraa. Yani saasay u kala duwan yihiin oo luqa alcarabiya tumayizu luga alcarabiya, luqadda carabiga waxay kala socdaa bayna almudakari waalmu'anathi fi sifaati, mudakarka iyo mu'anathka, labka iyo dhadiga sifooyinka. Taasna waa qodob labaad oo aynu casharkii raacinano sharxiisii. Qodobka saddexaad, tustakhdamu waxaa loo isticmaalaa bikam, kelmadda kam, ereyga waa kelmad kam oo ba lagu dara xagga hore laga soo daray. Bikam waxaa loo isticmaalaa lil istifsaari, say u kala saarto oo ay su-aal ahaan u weydiiso can qiimati shay, shay qiimihii. Marka aad doonaysid inaad qof weydiisid, waxaad leedahay tusaale ahaan oo kale bikam ilqamiisu, shaarku waa imisa? Bikam ithawbu, khamiiska dheeri waa imisa? Bikam ilqalamu, qalinku waa imisa? Qalam alxibri hadduu yahay qalinkii qalinbiirooga, ama qalim rasaas qalinkii ahaa bensalka, pensalka, saasoo kala saaraysa. Bikam waa imisa baa loo isticmaalaa kelmadda. Marka waxay markaad doonaysa shay inaad weydiisid lacagtiisa ama kharashkiisa, waxaad leedahay bikam. Markaas intaad shayga soo qaadi doonaysa bikam hada, bikam hada, kan waa imisa, ama bikam athawb alabyad, bikam athawbu, bikam alqalamu, bikam alkitaabu, wahaakada. Sidaasaad u wadaysaa. Qodobkaasna waa qodob oo ah kelmadda bikam waxa weeye markaad shay baayacasid ayaad leedahay. Qodobka aan idhaahdo afraad, tudaafu waxaa loo idaafeeyaa asifatu almawsuufa ama tutaabiqu asifatu almawsuufa dheh, sifada iyo mawsuufku kala sifaynayo iyo sifada sifaynaysaa mutaabaqay isku sameeyaanoo waa isku eegyihiin fi tankiiri watacriifi, xagga tankiirka nakirada iyo shayga aan la garanayn iyo tacriifka shayga la garanayo. Tusaale waxaan odhanayaa maalan ba qamiisun azraqu, khamiis buluuga, qamiisun azraqu, qamiis buluuga. Qamiisun waa shay aan la garanayn, shaadh azraqu buluug ah. Marka cid laleh iyo lama odhanin shaadhkii oo alif iyo laam lama gelin. Marka sifadii iyo mawsuufkii waxa weeyaan, ta hore waa sifa, ka dambena waa mawsuufkii la sifeeyey. Alqamiisu haddaan idhahdo alif iyo laam geliyana, ka kalena waa inaan geliyaa. Maxay tahay sifada mawsuufka kala sifaynayo haddaan alif iyo laam geliyo? Alqamiisu khamiiskii hee alazraqu ee buluug ah. Marka waa khamiisaynu isla naqaano, macrifu noqday. Kii hore laakiin waxaa qamiisun azraqu, shaar buluuga, Laakiin kan alif iyo laam baa la geliyey, alifka laamkaasaa macrifo ka dhigaya, shay macrifa ka dhigaya. Mar haddaad kii la sifaynayey oo khamiiska ah oo shaarka ah aad alif iyo laam gelisay, ka lagu sifaynaya ee midabka ahna waa inaad alif iyo laam gelisa. Haddaad ka hore alif iyo laamta ka jartidna, ka dambe waa inaad ka jartaa. Waa intaa un. Marka tutaabiqu asifatu almawsuufa, saasaa laga wadaa. Sifada iyo kay sifaynaysa waxaa weye waa inay xagga tacriifka iyo xagga tankiirka iska daboolaan oo ay iskaga egyihiin. Hadduu ka hore algashan yahay, ka dambena waa albu gashan yahay. Hadduu ka hore aanu algashanayn, ka dambena ma gashana. Waa saas weeyaan. Oo tusaalayaasha waxaa ka mid ah dee qamiisun azraqu iyo, Allah mustacaan, alqamiisu alazraqu, thawbun abyadu, thawbun abyadu. Kii hore alif maan gelin, ka dambena maan gelin. Haddana mar labaad geli athawbu alabyadu, thawbkii iyo maradii alabyadu caddayd. Ugu dambayntii, lilikhbaari bithamani shay, shay markaynu ka waramana lacagtiisa, tustakhdamu alcibaarata, waxaynu isticmaalanaa weedha ah ب20 diinaaran oo kale. Tusaale kale baabaynu xagga hore lacagtii kasoo gelinayna, ب30 diinaaran. Athawbu, khamiisku, marada dheeri ee khamiiska thawbka ahi, ب30 diinaaran, 30 diinaar weeye. Alqamiisu, shaarkii, ب40 diinaaran, 40 diinaar weeyaan. Sidaasaynu samaynaynaa marka aynu shay beeciisa ka waramano. Ila waxaa laygugu yidhi bikam ilqamiisu, shaarku waa imisa? Markaasa odhanaysaa ب30, adla baabaad gelinaysaa, ب30 diinaaran ama ب40 diinaaran, ب60 diinaaran, wahaakad saas odhanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.